Ilaahayna bugooda burcadsu mariyo. Anugu intaasa kaga baxaya.
Haa, waa mahadsan tahay. Magaaladu waa nabad buuna yidhi ninkan Habar Jeclo. Ina Xaaji Nuurna wuxuu yidhi magaaladu sidaan ku ogeyn maaqa. Marka keebaa run u dhow?
Marka mayna Xaaji Nuur baa run sheegaya mise ninkan yaree qolka madow soo fadhiya?
Habar Jeclo Ninkan Habar Jeclaa run u sheegayaan malaynaya isagaa TikTok.
Habar Jeclo nabad ka
Habar Jeclo iyagaaba Ceergaaba ka qaxay, nabadu sheegaya maxay? Iyagaaba ku noolayn hadda oo Muuse waa ka caydsadeen.
Tuuladii baa Meeshii bay isku haystaan ba Muuse Ismaaciil cagcagaf iyo balaayo yamaan isgelinayeen.
Balaayo isdiidayeen. Haa, marka nabadi ma jirto, meesha waa qiiqaysaa, meesha si xun ba u ninkii yaa inoo shida, ninkaasaan rabay inaan dhegeystaan.
Dee ninkii Maakhir Duulaa tiri anaa shidaya Maakhir Duulay.
Ama
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Bal inaadan ninkaa Warsangeli siduu u hadlay iyo ninkaa Muuse Ismaaciil baynu isbarbar dhigaynaa, bal waa daaraynaa. Ninkaa Muuse Ismaaciil wuxuu ku hadlay iyo ninka Warsangeli ee nabadoonka sheeganaya wuxuu ku hadlay, labadaba waa daar dee. Maakhir Duulay telefoonka iga dirsan, aniga yar baa i harsan, waa daar rabaa. Haa, labadaa nin baynu daaraynaa.
Si walaale, wax yar buu
Miro iyo geedo isuma ekaan maqli jir.
Maakhir Duula ii sheeg, daanaaba daarayaana taleefon labaad haya.
Dee sheeg, isaga telefoon kala haystee.
Maya de ooba iga dasan yahay, kii kale waa ku hadlaya, telefoon kalaan istaaraya isu saan
Maya, xaguu ku jira? Xaguu ku jira? Adigu xagee ka aragtay UK?
War anigu xalay hedho ma arag.
Meel walbaa la soo dhigay, meel walbuu yaallaa.
Snaag TV miyaa soo dhigtay? Ma garanayo. Waa anaa baari lahaa haddeer, mobile kale iga dansanay, kan laba ku hadlaya ama isugu anaa baaraya, markaasaan isoo sheergareynaya.
Horta ina Xaaji Nuurow, da' baad sii maraysaa inaad maanta cabaado oo waddanku da adoo da'a 50 jiro tiraahdeed nabadda, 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 nabadda. Adaa nabad ka shaqayn lahaa 40 sano kahor baad nabadda ka shaqayn lahayd, dadka deegaanka isku soo dhaweyn lahayd, nin waliba intiisa siin lahayd. Inaa maanta jimcihii masaajid ka cabaado oo tiraahdo Ceergaaba khatar bay ku sugan tahay, dadaan la garanayn baa jooga, dadaan la aqoon baa jooga, amnigu faruhu ka baxay, amnigu sidan weeye, inaad tirahdid ma ahan. Meeshan sidii hore ma ahan, sida aduguba ka dhawaajisay, cid walba way hubaysan tahay. Amniguna faraha wuu ka baxay. Maanta maaha inaa cabaadid, ina Xaaji Nuurow, jimcaha maaha inaa cabaadid. Jimcahan adoo 80 jira inaad tiraahdid khatar bay ku sugan tahay, Ceergaaba amnigeedu ma fiicna, meesha ku dambayntooda ma naqaan. 40 sano kahor maxaa uga shaqayn weyde? Amniga deegaanka maxaa uga shaqayn weyde? Hadda nin walba wuu soo fadhiistay. Muuse Ismaaciil baa isdilaya, Muuse Ismaaciil abar systemka Puntland, systemka waqooyi bari iyo isdilaya, Warsangeligii baa isdilaya, xariig bay meesha isu bedelaya, waliba bursi isu qaadanaya. Muuse Ismaaciil waxay baraan ma aqaan. Warsangeligu magaca bardhan bay u qaxayaan, annagu soo baan u soo qaxaynaa. Meeshu balaayaa ka dhacaysa, balaaya waa gubanaysaa. Nin walba
Ka shaqaysid ugu keenaabto, maxaad balaayada ugu sameynaysaa dadka?
nin walba meesha aadi lahaa shirkaygii.
Yaanu dadkaaga hayn, Ilaahay baad ka baqayn.
Hore ina Xaaji Nuur baa yidhi aniguna waan u raacinaya.
Dee ma inaad carabka wanaagsan ka hadal. Waa meeshu waa nabadgelyo, dowlad baa gacanta ku haysaa, beeluhuna waxa isku yaro turturan, taasi dhib male. Laakiin annaga dee taa shishee nimankaa isdilay Warsangeli ee halkaa isku laynaya, dee markii hore waa kii magaalada ka gura, waan baa socotay, dee halkaasay joogaan oo isku laayeen. Hartino kolley waa uu yimi. Annaga Annaga laakiinse qoladii laga adkaado, annaga qoladii laga adkaadaan u hiilinaynaa.
Warsangeli iyo Ceergaabo lagama hadlay. Ceergaabo wuxuu yidhi aqli magaalada ku dambayn doonta garan mayso, meesha aadi doonaan.
Qolada laga adkaadaan u hiilinaynaa, waanu gurmanaynaa qolada laga adkaado. Haddii ay kala adkaan waayaana, dee ha soo kala adkaadeen.
Idinkaa
Maxaa gurmadaa? Adigii baabay haystee. Habar Jeceliyo wuxuu ku leeyahay waa meesha waa la is wada haystaa.
Aniga waa afar may annaga dhammaatay ma afar qof oo meer dahabi lama yaroo isku qabsanayadoo isku yara turto, wuxuu dhammaatay, wax naf lama mahayn.
Ceergaabteeda Dadkan uma ka dacwada leeyahay Ceergaabo waa is haystaa.
Waa nabadgelya Ceergaabo, waa meesha ugu nabadgelyada badan, Hargeysa ka nabadgelya badan.
Maya UK.
Ma idaacadda marka ina Xaaji Nuur been buu sheegay, adaa run noo sheegay. Xasan, horta Habar Jecel maxay cabtaan? Waa la yaab Habar Jecel.
Ma dadkan waa dadkii maaragtay, ma Habar Jeclaa dad dee fal cabi baa ku jira UK ha noo qaban marka.
Habar Jecel maxay cabtaan? Waa yaaba.
Maar iska kuwii falka cabi.
Wariga naascaayde waa dhibeyd iyo iska kaftamaynay iyo naascaayde meesha isku
Iyo Habar Jecel waxay cabtaan anigu la yaabana.
Ma waxa weeyaan gobolkan wuu qarxayaa beri dhow.
Maxaa
Warsangeligu waa is haystaan.
Ina Xaaji Nuur ka sheekeynaya kun sagaal boqol iyo afartankii baa Maya Xasan, ayaa guriga idaacad kalaa ku daarane.
habaar bay ka gaadhay habaar.
Ina Xaaji Nuur 80 100 sano jira maanta wuxuu leeyahay intaasaan jiraa noloshayda maanta maalin iga cuntay ma arkin.
Maxaad u daari weyday? Daar balan kula dhegeysan.
Amniga waa
Waxba kama jira waxaad sheegsan adare. Dadka u duceey, dadka is leelaynayana u duceey.
Inaa murgal, inaa murgal, anigu waa necba nacasnimada murgal. Inaad anigu sheekin dhegeyso. 70 jir weeye, anigu waa ku raaxaysanayaa maanta inuu calaacalo 80 jira oo halkaas soo fadhiista yidhahdo halka seefta lagala baxay, argaa balaayaa ka taagan gudaheeda, meesha ku dambayn doonta ma naqaan. Gobolka Sanaagna gaar buu ololayaa. Dadku walaalay ahaan jireen, afka iska dhuuqi jireen, way isjeclaayeen, laakiin maanta layskuma gelayo midba midka. Anigu ku raaxaysanaya 40 sano joogaa meesha wuxuu dadka shay ugu samayn waayey oo sharci Habar Jeclo ka cabaadaya maanta leeyahay Cergaa hebel waxaa la qabtaa dad af duuban oo la garan cid u hubaysan yihiin. It's fact reality. Haddii se la qaxo oo gobolkani gubto, Muse Ismaaciil marti ku noqonaya mataqaanaa? Habar Jeclo Warsangeli marti ku noqonaya mataqaanaa? Ma jeerteen Naaleexmaya marti ku noqonaya mataqaanaa? Sorry, maanta culaysanaya yahuud. It's fact reality. Magaalo lagu baa noqonaysaa meeshan Ceergaa waxaa la buur bannaan ama buurta la jooga ama banaanka la jooga ama Ceergaba la jooga.
Horta me UK gobolkan siduu ku socdo dagaal baa de waxa la yidhi ninka waxa soo socda garan waaya, waxa joogana ma garto. Dadku waa inay fogaa arag noqdaa.
Oday baa bilxaalada Faraay ka baxday.
Haa, waayo arag u kaadi, waayo arag waa inaynu noqonnaa. Gobolkan waad aragtaa de hadda labadii sane ugu dambeeyeyba hub baa la urursanayey. Annagu lafteedu waa annaga dee hubka urursano, hubkii annaga de jabhadda gacanta jabhadda gacanta buurta Gacan Libaax baa gacanta nagaga dhigtay, laakiin hubka armigii hoosaanu haysanaa, bardaloolku ugu wen yahay ayaa weli buuxa. Iska reer qanyana waanu nahay oo hubka buuraha iyo dhulkaas ku jiraa marba qori baan soo saaraa. Wax walba hadduu baalku gacanta hadday xabaddu yeedhana wax walba waa iska imanayaan. Marka gobolkan saasaanta suu socdo waad aragtaa, laba raasoo walaalaabaad ayaa waxay iska dileen 40 qof, dhowr iyo 30 qof ay iska dileen maalin, hal maalin gudaheed. Dee Habar Yoonis iyo Habar Jeclana waa caadi hadday isdisho, waayo waa laba reeroo waaweyn. Marka waana maalin dhow way qarxasaa, waa la isdilayaa.
Weji
Marka ha isdilaan, gobolku ha qarxo, gobolku ha qarxo. Maxay ahayd toy waxa weeye Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclada bari halkaa joogtaa, nimankaa Abduraxmiin ha ku kala baxaan meesha. Annagoo Abduraxmiin waad aragtaa maalmo dhaweed qoladaasoo dowladdoodii wadataa weerar kusoo qaaday, beerahoodii iyo dhulkoodii bay damaaciyeen, buurahoodii dahabka laga helay bay damaaciyeen. Halkana indhaha ayaa la isku soo qabanaya Isaaq Isaaq waxaas. Haddii Isaaq Isaaq la doonaya dee dhulka ayaa la iska damaacayn. Taasi waa taa. Isaaq iyo Hartiyaa la kala gorta. Haddaad Harti hore ugu damaacideen qoladan Habar Yoonis halkaa degan, dee inay maaragtay Muse Ismaaciil haddaad dee tulnimo doonaysaa dadka dhulkiisa maydi doonteen hadeeg. Marka waxa weeye gobolkan wuu qarxayaa. Abduraxmiin oo meel ka hadlayo nabad doonaysa, nabad doonaya miyaad aragteen? Abduraxmiin shalayna daraadna waa kuwii waraaq soo saaray qodobaysan inay dhulkooda difaacanayaan. Haddana
Waa inaca baa kaa loo xiro gudaha iyo banaanka qiiqaysaa.
Maya, logisticii oo dhan ayaa hadda laga diyaariyayaa, meedhowna waa lagu kala baxayaa. Marka maxaa yeelay wixii gardarra doonayay dee waa la iska celiyaya, waa iska celiyaya nimankaas, waa niman geesiyaala. Xagga kale waxaan leeyahay Hartigu laftoodu ha isdilaan, dee gobolka ha lagu kala baxo oo kaa Warsangelis dee Dhulbahantuna dee ha isdilaan. Naaliya Xudku laba reer oo isdila male miyaa? Bax Cabdalle iyo dee iyo Bahayna Carhaale iyakuna ha isdilaan.
Innagu Muse Ismaaciil baanu dilaynaa. Konta Muse Ismaaciil aanu dilaynaa. Ha, meeshu way qiiqaysaa ina
Inaad jiirkaygii.
Waa kaa qaaday Mursangel waxaa inay moqorafada qaataano Ciise Maxamuud iyo Ugaadhyahan Garawa degan u qaxaan iyo Qardhiya.
Waxa soo galay isikii baa soo galay. Maxaa la odhan jiray awal toloq? Maxay Cumar Maxamed maxay la bixi jirtay?
Marka ina Xaaji Nuur soo dhaweynayna
Libax Laasqoriba.
Ama suldaanka waa salaamaya horta, suldaan Laasqoray waa salaamaya suldaankii guud ee beesha Warsangeli.
Wareedha waxaan Guryahayaga iyo beerahayga bay isaaqo isku laynaysaa, miyaad isku haysataan? Ma ku heshiin laadihin?
War Cumar Daacdo soo dhawow, boqor ma jirtaan oo dhan waa iska boqore, soo dhawow.
Waa inaad ma hantidayda baad ku heshiin laadihiin oo isku laynaysaa.
Hanti waxaan isku haysanaa.
Waxaan garan waaye Cumar Daacad iyo Libaaxa Laasqoray miyay isqabaan? Way isdaba socdaan nin iyo naagtiisa.
Nin weyn baa tahay, xishood niyo abti, maxaa kugu dhacay? Nin weynaba waxaa ku hadlaysaa.
Waxaas waa aflagaada, waxaa kama jawaabayna.
Oday dhamay, oday 80 jir oo waxa weeye isagaa moogtahay bilaa kalaamida ku jiro.
Kamarada
Maya, inaad Libax Laasqoray adiga Cumar intaa waa wada socotaane.
Wallahi taa waa wada soo Cumar.
Adiga Daahiro kaaga dhagoolahana maxaa ku hay? Waad dhimantay adigu Daahiro, qof xanuunsanaya waa
War mood gala waxay timid gumeed.
Anagu wiil Cumar oo 80 jir oo
Waa nin gumeed xuno yaa dhagala baa ta xanuunsanaya hooyadaa jir dhashay.
Nuurka Cumarow Murgal.
Wallaahi bilahi tallahi waa la yaaba Qof
Maya.
Maya.
Maya, bal murgal, murgal.
Hadda Cumarka Hadda wiil Cumar waa oday 80.
Daahiro, daahiro. Libaxdaas qorayo miyaa is qabtaan? Ila waa laftigeedu waa afxaal anaa
Wallaahi bilahi tallahi
Maya, waa oday 80 jir hadday hadda wiil Cumarka wallaahi haddaa sawirkiisa aragtaan waa 80 jir, ma garatay?
Iyo midda kale midda kale Haddaa ka bal dhib male Maya, aniga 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 Dee horta buudka naga gal, dee buudka naga gal aan hadalne.
Waa 80 jir. Af Soomaaliga ilaahay ka habaaray moogta. Ilaahay af Soomaaliga buu ka harabaaray. Ilaahay.
Buudka naga gal, buudka gal aan hadalne.
Maya, bal sug. Libaxdaas qoray waa weydiinaya ka dadel murgal.
Maya, waa siina, waa siina.
War maxaa wiil Cumar de maxaa khaldan? Miis qaban waa ceeb xaal mar bixi islaamkana.
Wallahi waa isqaba, weliba libaaxana laakiin qabaa oo waxa qaba Cumar baa qaba. Cumarow, yaradka nas, Cumarow, bidixdaa naga haysataa.
Ma cayda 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 cayda.
Ma maqlaysaa, ma maqlaysaa saaxib UK?
Yaradka nas.
Ha.
Hay, waxaad muudka geli de marka ilaahay horta.
Intaa kaga hardee wiil Cumar, Intaa kaga hardee.
Maya. Daahiro, barkadu daaraya muudka gala.
Daahiro maya, inaga cayda nima waaweyn baa tina cayda
Intaa kaga har sultaanka.
Inaad bar muudka gal Daahirow. Inaad horta UK waa oday ninkaas haddaad arki lahaa intuu jiro, wallaahi bilaahi waa 80 jir. Af Soomaaligii baa ilaahay ka habaaray, dhagax baa ilaahay af Soomaaligii laba kelmadood.
Ma miyay isqabaan markii laga yidhi hiidka muxuu kugu gaadhaa? Isma qabnaa.
Maya, Wallaahi bilaahi maaha, wallaahi oo bilaahi wuxuu jiraa waa 80 jir weeye. Maalkuu cibaadaysan lahaa intaa wuxuu ku hayaa waa ninkii isagu yirday hooyaday heeran bay ahayd oo habar Muuse Ismaaciil oo wallaahi way duwantahay oo dhilaayo heeran bay ahayd. Waa ninka hooyadii caay oo yidhi aabbahay hooyadii waa ku gaaji. Waa ninkii yidhi hooyaday aabbahay ku gaaji.
Habarta ka fogow, habarta ka fogow, habarta ayadaa sharafta
Isagaa Wallaahi isagaa, wallaahi waa hooyadii hadday dhegeyso, wallaahi wuxuu yidhi aabbahay hooyadii waa ku gaaji, heeran bay ahayd.
Hooyada ka daa inaad artid.
Waa ninkii yidhi halka la soo furtay hadda haddaad tiraa hooyada ka hor wuxuu ku leeyahay hooyaday dhilla
Ma hiidka ku gaadhay hooyadiisa hiidka ku gaadhay libaaxo.
Mada wallaahi waa ninka dhahaya wallaahi bilaahi waa maya makuu daara Maya, makuu daara ninka isagoo dhahayaday hooyaday dhilla ahayd oo heeran bay ahayd isagoo dad ku dhahay makuu daara.
Dee isma qabna maadaadi maxaa habarta ayadaa ka doonaysaa? Anu nin baa nin wax
Inaad hooyada ka daa.
Daar daar haddaad caddaynaysa bee jooji.
Wallaahi bilaahi way duuban tahay waxaan ku yidhi been sheegay.
Daar daar anaga markay tusoo taabsanay cidna ma dhegeysto.
Day ninkiina hooyaday dhilla ahayd oo waxa weeye heeran bay ahayd, waa ninka hooyadii caayay.
Waa nina Hooyadii bilaa tahay ma dhahaye libaxdaas qoray wax isku xisho habarta ayadaa.
Wallaahi bilaahi tan abtiyadiisu u caayo maaragta ma ninka abtiyadiisa u caayo.
Maya habarta maxaa qabtaa ayada nin baa kula hadlay habarta ayada maxaa ka doonta?
Maya, kor nooga baxay naadir isaga ninkii yidhi hooyaday dhilla ahayd oo heeran bay ahayd weeye. Waxaas naga daa waxa dhintay ninka hooyadii caayo weeye ninkani.
Ina Xaji Nur wuxuu ka hadlay nimankii istilay ee Warsangeli, wuxuu yidhi hawshaasi sax ma dhammaanaysa, sida u aragtaa?
Qabaa mise waa horaan uga socdaa mise odaygiisaan kala hadlaa arrintaa? Ma Cumar baan kala hadlaa gediga? Cumar seedi ma joogtaa?
Dee dhinacaas qoraana kaa qaldan iga dade waxaa
Maya, inaad anigu nin yidhi hooyaday waa dhillo, inaad maxaa kala sheeg ninkii hooyadii yidhi hooyaday waa dhillo.
Maya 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 Maya, ila madaryaalo naga daayeen wareedha qol baynu marti u nahay.
Hooyadii uu dhalay nin dhillo ku sheegay.
Garaadada aynu martida u nahay aynu ixtiraam.
Haa, bal toobigaasaa ka hadlaya.
Ha Inaga daaye libaxdaas wiil maro Inaga daaye waxa waa ceeb weeye, nima weyn baa
Waraada inaad waa ku salaamaya nagada nimanka dhalinyarada iska caytamayo afxumada iyo dhaqankaas Warsagee laguma aqoon iyo cayd iyo aflagaadhada dad nasabay ahaan jireen. Markayna ka dhaafa dhaqanka aan kusoo noqono, gobonimada ha lagu dhinto. Maasha Allah, Warsangeli way isdileen, dadkoo dhan baana isdila. Mudug baa la isku dilaa, Qardhaa la isku dilaa, Baran baa la isku dilaa, Bari baa la isku digaa, Sool baa la isku dilaa. Laba reeroo isdilay oo wax big deala ma ahan. Waxa maxaa un ka dambeeyaa la yidhaahdaa. Arrintaas waxaad moodaa hadda inay meel fiican marayso. Dee laba reeroo isku dhaco islaayana umana horreyn umana dambeey.
Maxay ku dhammaatay, Cumarow? Sayaa arrintaa dhex galay?
Wallaahi walaalay, anigu Afrikii halkaasaan ku jiraa, markaanugu hadda iska soo qabsaday mooyaane war aan fiicanahay ma jiraan, laakiin waxaan ogahay dee Warsangeli dad agu dagaalami jiray, haddaba dagaalku waa ku cusub yahay. Dad waxay ahaan jireen mataqaanaa fidmada haddayba soo saamaysay, hartiga kalaa si xun isku xasuuqi jira.
Marka ma dagaalka nagu cusub baad leedahay?
Maya, sidaa kama wado, maya, sidaa kama wadee. Nin adiga ma wada hadli kareedan macnii aad af xun baa tahay inaad hadalkaaguna milgada waa ka maqaya. Marka dadka kale waxay weydiiyeen maahay nin anugu rafta iyo cadha ka sheekeeya dhilnimo faad aad baana ii cayday.
Waa Daahir weeye qofka kula hadlay, maa wiil.
Ma Daahir?
Ma ihid anigu maaha ninka caytamadii.
Raallow marka waa raallow kii caytamayaan moodo afka xumaa marka.
Nin kale adigu khaladay malaha.
Raallow, raaligelin baan ku siinaya inaad irmaan. Marka maya, waxaan ka wadaa Warsangelgu dagaalku baa ku cusub, dagaalyahan maahan, calashaan waa dad dhaqan leh oo caqli leh oo garasho leh. Dadka badanaaba islaa waa dadka xoola dhaqatada ama reer miyiga sida Sool iyo Mudug oo kale. Hartiga labadaas qola islaalaay inta badan oo dagaalka iyo beleda u jooga, ma fahamta? Marka laakiin Sanaaga iyo Bariga iyo Nugaasha iyo dagaal saas kama dhici jirin. Nugaal dagaala ka dhaca miyaa arki jirin? Kama dhici jirin dagaal Nugaalo. Adugu dagaalkii waa dhaba dhex maray qola maxaa la oran jiray, Dhulbahanta jifi kamada iyo jifi Ciise Maxamudo oo markaa Somaliland uu ka dambeysay. Waxaan ahayn dad islaaya ma ahan, waa dad mataqaana.